Dow adeegtay intood qadhaxdaada saartay, maxaa uba
Soomaaliya ha noolaato, ha weynaato, ha korto, ha adkaato, ha ciziya sharafteeda ha soo ceshato.
Jannadiifkay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan. Jabuutay dalkaygay, jannadiifkay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan.
Ummadow adeegtay intood qadhaxdaada saartay, maxaa uba kugu barbaaray markaad olyada u miistay? Maxaa oday ku duceeyey?
Jannadiifkay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan. Jabuutay dalkaygay, jannadii.
Waxaa lagu xantaa barbaa Xamda, ma dagaalama dadkuu xagta, reer Burcaan ka helay xogta.
Waan salaamana saaxiibayaal. Xagga waxaa jooga la jakiyey, xaggana fanaankeenii baa jooga Sharmaake Carafo. Waynu ku dhannahay saaxiibayaal. Ma Haa, Raxma, war Raxma, maxaa tirahdeen?
Raxma Xasan.
Salaan salaan, Raxma Xasan.
Haye.
Waan ku salaamnay.
Gabadha maxaa joogta muskoygii?
Raxma, Raxma, Raxma.
Raxmo halkan baan ka salaaminaa, Raxmo Xasan Warsame, walaasheeda qaaliga, aad iyo aad halkan baan kaa salaamay.
Way, maanta maxaad noo haysaa?
Magaalada saasaan ku maraa, waraa hadalkaaga muxuu itaraa, waraa ilmahaagaa idib la baraa, waraa anna adigaan cashir ku baraa. Waxa lagu xantaa barbaa Xamda, ma dagaalama dadkuu xagta, reer Burcaan ka helay xogta, dharka dumarka iyo diracuu xidhta, way soo gaadhay xamxamta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaadana soo booqataan, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad subscribe, like, share noo saartaan, wixii fikirkiinana ah commentiga hoose nagula wadaagtaan. Sidaan hore idinku sheegay, anu markasta waxaan la qadiyadahay reer Jabuuti, waan taageeraa, maadaama iyo asxaabtayda dadyo fara badan oo aan jeclahay ay kasoo jeedaan dhanka ay Jabuuti. Waxaan idin leeyahay maanta waa maalintiinii 27-ka Juun, waa maalinta ay ku suntan tahay xornimada inay ka qaateen Jabuuti, waa maalintoodii. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay sidii u qabsoontay xalfadii 27-ka Juun ee Independence Dayga. Maanta waa maalin u suntan ama u gaara reer Jabuuti meel kastay joogaan, haddii ay dabad joogaan iyo haddii ay dal joogaan. Sidoo kale Somaliland dhexdeeda waxaa laga xusay xalfadaas ee 27-ka Juun oo lagu taageerayo walaalaheen ee reer Jabuuti. Haddaba muuqaalkan ee reer Jabuuti hadduu idin soo gaadho, aniga waa iga haysataan hambalyadii. Sidoo kale muuqaalka inoo like garee, inoo share garee, comment.
Jannadiifkay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan. Jabuutay dalkaygay, jannadiifkay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan. Jabuutay dalkaygay.
Ummadow adeegtay intood qadhaxdaada saartay, maxaa uba kugu barbaaray markaad olyada u miistay? Maxaa oday ku duceeyey agoon koryaay Jabuutay?
Jannadiifkay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan. Jabuutay dalkaygay, jannadiifkay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan. Jabuutay dalkaygay.
Ummadow adeegtay intood qadhaxdaada saartay, maxaa uba kugu barbaaray markaad olyada u miistay? Maxaa oday ku duceeyey agoon koryaay Jabuutay?
Jannadiifkay Jabuutay dalkaygay.
Jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay, jannadiifkay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay.
Ummadow adeegtay intood qadhaxdaada saartay, maxaa ubad kugu barbaaray markaad olyada u miistay? Maxaa oday ku duceeyey agoon koryaay Jabuutay?
Jannadiifkay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan.
Ummadow adeegtay intood qadhaxdaada saartay, maxaa ubad kugu barbaaray markaad olyada u miistay? Maxaa oday ku duceeyey agoon koryaay Jabuutay?
Jannadiifkay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay.
Ummadow adeegtay intood qadhaxdaada saartay, maxaa ubad kugu barbaaray markaad olyada u miistay? Maxaa oday ku
Jannadiifkay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay, jannadiifkay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay.
Ummadow adeegtay intood qadhaxdaada saartay, maxaa ubad kugu barbaaray markaad olyada u miistay? Maxaa oday ku duceeyey agoon koryaay Jabuutay?
Jannadiifkay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay, jannadiifkay Jabuutay dalkaygay.
Xuska maalinta dalka Jabuuti 27-ka Juun 2025-ka ayaa lagu qabanayaa 48 sano kadib halkani oo ah caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, gaar ahaan Hotel Rays. Waxaa ka soo qayb galaya waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, qurbajoog iyo guud ahaanba shacabka dalka Jabuuti ee ku sugan caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Munaasabadda caawo halkani ayaa ay ka dhici doontaan, waxaanad kala socon doontaan qaabka iyo habka ay u dhacdo warbaahinta Cishqi TV. Daawade, halkani ayaad kala wadaagi lahayd hambalyada xornimada dalka Jabuuti warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Daawadayaal, ciid wanaagsan meel walba oad ku sugan tihiin. Dhammaan shacibweynaha reer Jabuuti waxaan leenahay ciid qaran, ciid wanaagsan. Sanadkaa sanadkiisa Ilaah barwaaqaan ugu gaadhsiiyo. Dabaaldegii 48 gurihii sanad xornimadeenna ayaynu ku jirnaa. Waxaad arkaysaan oo iga dambeeya waa ciidamadii qalabka siday iyo xooggii dalka. Waxaa halkan jooga waa baambeydii. Waxaa kaloo jooga madaxdii iyo shacbiweynihii reer Jabuuti intii ka soo qayb gashay. Waxaan filayaa muuqaalkan maanta inaad nugula daawateen si wanaagsan meel walba ood joogtaan. Waxaan ilaahay ciid wanaagsan.
Soomaaliya gurmadkii ay noo gashay Jabuuti u gashay si ay u xorowdo, waxaan ku abaargudnay inaan dhiiggeenna u shubno, innagu inaan dhiiggeenna u shubno oon u daadinno, iyo ku hadal iyo hedel iyo haw iyo adduunyayna geliyeen si aan u xorowno. Laakiin innagu waxaan ugu beddelay inaan dhiig u shubno, xaggaan ku dhimanno. Raganimo muujiya, sharaf muujiya, diin ahaan muujiya, dal ahaan muujiya, dowladda muujiya, waxaa tiin muujiya. Waddankeenna waan ku fara adkaanaynaa, waddankeennana waan ku fara adkaanaynaa markaan dawladdeenna ku faanayno, markaan shacbigeenna ku faanayno, markaan dalkeenna ku faanayno. Waxaabaan meel ku gaadhi karayna. Waari mayse waraa ka hadha, kelmaddaa qaata. Waari mayse waraa ka hadha, waxa ku hoos jira war fiicanaa ka hadho. Waxaan la hadlaya ofiseega shabda batoogaan la hadlaya, garaadyagaan la hadlaya, cid kastaan la hadlaya, gabdhahaan la hadlaya. Taariikh ku soo beera, taariikh kaga yimaada harka. Laakiin intii tagtay hore oo soo noqdeen, inta maanta tagaysay dardaarankaan idiin sheegay tiinana ku biirsada raganimo.
Waxa lagu xantaa barbaa xamda ma dagaalama dadkuu xagta reer Burcaan ka helay xogta.
Waan salaamana saaxiibayaal. Xagga waxaa jooga la jakiyey, xaggana fanaankeenii baa jooga Sharmaake Carafo.
Waynu ku dhannahay, saaxiibayaal. Ma Haa, Raxma.
Raxma Xasan.
War Raxma, maxaad tirahdeen?
Salaan salaan, Raxma Xasan.
Haye.
Waan ku salaamnay.
Gabadha ku jirta muskoygii.
Raxma, Raxma, Raxma.
Raxmo halkan baan ka salaaminaa, Raxmo Xasan Warsame, walaasheeda qaaliga, aad iyo aad halkan baan kaa salaamay.
Way, maanta maxaad noo haysaa?
Magaalada saasaan ku maraa, waraa hadalkaaga muxuu itaraa, waraa ilmahaaga idib la baraa, waraa anna adigaan cashirku baraa. Waxa lagu xantaa barbaa xamda ma dagaalama dadkuu xagta, reer Burcaan ka helay xogta, dharka dumarka iyo diracuu xidhta, way soo gaadhay xamxamta magaalada ka naso.
Ummadow adeegtay intood qadhaxdaada saartay, maxaa ubad kugu barbaaray markaad olyada u miistay? Maxaa oday ku duceeyey agoon koryaay Jabuuta?
Jannadiifkay Jabuutay, dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan, Jabuutay dalkaygay, jannadiifkay Jabuutay dalkaygay.
Juste après, nous avons les véhicules d'intervention dédiés aux interventions d'urgence et à l'élite du groupe d'intervention de la Gendarmerie nationale. Ils sont précédés du voyant groupe de gendarmerie dédié aux missions de maintien et de rétablissement de l'ordre de l'institution. Ces véhicules sont pour aménager.
Soomaaliya ha noolaato, ha weynaato, ha korto, ha adkaato, ha ciziya sharafteeda ha soo ceshato.